Adigu waxaad ka mid ahayd wasiiradii dowladda matalayay, ururkii Kaahna ololihiisii ku jiray, Ayl u fadhiyey dhowrka bilood. Doorashada adigu aad ka shaqaynaysay oo noocaas ahayd, ma waxaad aaminsan tahay inaysan dastuurka waafaqsanayn?
Doorashadii noocaasa oo aan ka shaqaynayay 18 seejaba ay lahayd, anugu 17 seejaan tegey. Hadda la joogo waxaan aaminsanahay doorashada dhacday, ama mid hore ahaato ama mid hadda ha ahaatee, dastuurkayna ka soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda, diinta iyo awqaafta Puntland, siyaasi Cawil Sheekh Xaamid, oon maanta halkan waraysi kaga qaadayna wajahayana fagaaraha MMTV. Waxaad kala socotaan waraysigan stuudiyaha magaalada Garowe ee MMTV. Waxayna la socodsiinaysaa anigoo Mulkheir Cawada. Wasiir, kusoo dhawow MMTV. Waa ku faraxsanahay qaabilaadaada iyo ajiibidda wakhtiga iyo waraysigaba.
Waa dhowahay MTV, waa ku dhowahay, waa mahadsantan idinkuna.
Waa kuma Cawil Sheekh Xaamid?
Cawil Sheekh Xaamid waa nin ina Sheekh Xaamid ah, waa nin Soomaaliya, reer Puntland ah. Waxbarashadiisii asaasiga ahayd ku bartay magaalada Garowe ilaa dugsi sare, college iyo jaamacadna kaa baxay waddanka Maraykanka. Siyaasadda oo aan jaamacad kaa baxay oo BA iyo accounting oo associate degree ah. Waa nin ka soo jeeda caa'ila diiniya oo mashhuura oo laga yaqaano gobolka Nugaal, guud ahaanba reer Puntland. Waa qoys ka soo jeeda haddana inay contribute gareeyaaniin waxbarashada maadiga iyo waxbarashada diiniga intaba ah.
Markii hore cadaaladda Puntland baad ahayd. Cawil Sheekh Xaamid muxuu maanta ku faani karaa oo odhan karaa mashruuca noocaasa ama shaqada noocaasa baan intaan wasaaradda jooga ka qabta?
Haddii aan ka taataabto, dee hadda ma wada xusuustee waxyaabihii aan qabanay, waxyaabo badan ayaanu ka qabanay wasaaradda. Markii ugu horeysa wasaaradda reform, internal reform ayaan ku samaynay oo waa reform garaynay si ay u noqoto wasaarad sare oo wasaaradaha cadaaladoo kaleeta la jaan qaada. Xeerar badan baanu qabanay oo dejinnay. Xeerarka waxaa ka mid ah labada xeer oo hadda ay ku guuleysatay Puntland hore aysan u lahaan jirin. Waxaa weeye xeerka dugsiyada qur-aanka oo isagana baarlamaanku uu ansixiyey oo baasgareeyey, xukuumaddana soo maray, oo runtii ah wax ay ku faanto Puntland haddii una baahan in markaas la dhaqan geliyo. Xeerkii maandooriyaha iyadana saasoo kaleeto oo baarlamaanku ansixiyey, oo maandooriyuhu dhibaato adag ayuu ku hayay waddanka, Mulkhayr, sidaad og tahay, isagana waa la baasgareeyey oo waa yaallaa. Annagoo ka dejinnay ciqaab aada u kulul oo maaragtay cidda maandooriyaha iyo waxyaabaha maaragtay qofka maskaxdiisa bedela ama lagu qabto ama gada ama meesha lagu gado ama baabuurtii keenta ama cidda wadda inta ka ah. Xeerkii nootayooyinka ayaanu isaguna daraafti garaynay oo hadda aan ayaantii uga tegay wasiirkii kaleeto inuu gudbiyo. Xeerkii, maxaanku idhaahdaa, qareennada iyadana waa ka shaqaynay oo waxaan, maxaanku idhaahdaa, wasiirkan uga tegey oo daraafti waa dhammaystirnaa inuu geeyo golaha xukuumadda si ay u ansixiyaaniin. FGM-ka laftiisu dajo badan iyo buuq badan dhaliyey, isagana zero tolerance baan ka dhignay, maxaanku idhaahdaa, oo golaha xukuumaddu soo maray oo baarlamaanka ayuu sugayey. Waxyaabaha kale oo aan qabanay waxaa ka mid ahaa in maxkamaddii Boosaaso maxkamad aada u lahayd waagaas, aanu shaqo iyo hawl badan gelinay oo lacag EU ay bixisay markaas ilaa 600,000 ah. Waxay ahayd sanadkii lasoo dhaafay bishiisii lixaad inay dhammaato. Boosaaso dhulkii waa la helay, waa la cabiray, laakiin dhulkii intii shaqada lagu maqnaa baa qolooyin xoogaa goosatay. Marka qolyihii kaleeto lacagtii waxaa bixinaya waa xoogaa dib u dhigay. Wasiirkan uga tegay iyadana dee hadda meelay maraysa ma aqaan. Aniga iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda qorsheyntu waxaanu aada uga wada shaqaynay, maxaanku idhaahdaa, iyo xeerilaaliyihii guud ee markaas maxkamadda lafteediiba iska dheh maxkamad sare say u yeelan lahayd, maxaanku idhahdaa, Puntland oo hadda waayadii socoto oo waa dhowdhowdahay arrintaas baran maxkamad baanu ka dhisnay. Marka waxyaabaha aanu qabanay runtii aada ma xusuusto. Shantii sano oo, maxaanku idhaahdaa, oo maxaanku idhaahdaa, ayaanu iyadana ka shaqaynay oo maaragtay ay ku shaqayn lahayd dowladda wasaaradda Puntland iyadoo waafaqsan shantii sano oo Puntland iyada loo dejiyey.
Runtii waxyaaba badan baanu ka qabanay wasaaradda. Dhismaha laftiisa wasaaradda dadaal xoogle ayaanu u galnay, meelo badan ayaanu u qaraacnay, kuma aanaa guulaysan, laakiin rajooyin badan ayaa naloo mumuujiyey. Xabsigii Gaalkacyo laftiisa dadaal xoogle ayaanu u galnay.
Waaya, wasiirkii cadaaladda ayaad 4 sano muddo ku siman aad ahayd. Waxaad ahayd dadkii markii xukuumadda markaad Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiyo aadka u taageeri jiray oo la dhacsanaa. Markii aad xilkii laga qaaday, bannaanka aad tagtay, waxaad isku beddeshay mucaarad iyo inaad wax dhaliishid. Shalay miyaad saxsanayd markaad xukuumadda ku jirto aad taageeraysay, mise maanta oo bannaanka lagu dhigay ayaad saxantahay?
Su-aal fiican oo dad badan baa i su-aalay, oo waxaa run oo taageeri jiray oo baan yani min ashad innaas baan ahaa xaqiiqda markaan ka hadlo taageerada dowladda markay noqoto, dee systemkii marka baa ku jiray. Marka mid baan rabaa xoogaa inaan ishkaal bixiyo oo dadka xoogaa kaga jiro, oo maxaa shalay taageeraha u ahayd maantana mucaaradka u tahay? Arrintaasi siyaasaddaa iskale, oo siyaasaddu waa wax iska dynamic soo wareegaysa. Macnuhu ma ahan xukunkii oo laga qaaday inaan mucaarad ku noqday. Mucaaradnimadeedu waxa weeye ku salaysan tahay waxyaabaha haddeer ka socda Puntland iyo qaabkay ku socoto, iyadoo aan isleenahay oo dee dad badan ay aaminsan yihiin in jidkii ay ku socotay laga bedelay. Marka shalay muxaafid baan ahaa, maantana mucaarad baan ahay. Weliba mucaaradnimadeedu anigu waa mid independent oo madax bannaan, waana mid wax dhisaysa. Ceebna ma aho dee shalay xukuumaddii shalay aan ka tirsanaa inaan difaaco, taa lafteeda dee ceebigu ma ahayn oo sharaf bay tahay. Hadda lafteedana waa difaacayaa Puntland, wixii khatar ku ah waa ka difaacayaa. Marka mucaaradnimadaydu waa mid noocaasa, waa wax siyaasadda la soconaya oo dee waddankii meesha uu ku socdo iyo doorashooyin aan lagu heshiis lagu ahayn iyo 8-dii Janawari oo aan caddayn oo meel la aadi doono oo dastuurkii oo la yiri waa la faragelinayaa iyo waxyaabahaas oo dhan baa jira. Marka waa sax, shalay mu'ayid baan ahaa, dee maantana xukuumaddu waxyaabaha ay wado oo waxyaabaha aan sheegay ayaan kaga soo horjeeda, xaq baana u leeyahay. Kan Puntlander anoo ah qof reer Puntland ah oo dadkii dee mas-uuliyiinta usoo noqday dalkan ah, aan rajeynayana inaan mas-uuliinimadeedu dee ay sii socon doonto haddii aan leedno. Marka waajib baa iga saaran.
Wasiir hore, adigoo mahadsan, xukuumadda markaad ku jirtay aad ka tirsanayd, taageerahan aad u ahayd markaas, khaladaad badan baa dhacay. Khaladaadkaasi ma kuu muuqdeen markaad xukuumadda ku dhex jirtay?
Waxay iga sheegtay waxyaabaha hadda khaladaadka oo dhacay oo waagaas dhacay oo waa jireen, oo haddaa wax iga weydiinaysay.
Baarlamankii oo kalea la weeraray, dagaal baa ka dhacay, guddoomiyihii baarlamanka xilka laga qaaday, 8 xildhibaan oo kalea laga saaray baarlamankii. Sidee u aragta aduga?
Waxyaabahaas oo dhan wax khalad ah bay ahaayeen oo wasiirada dhan waa u muuqdeen badankooda inay khaldanayd. Marka dee arrin uu ku takrifalayey madaxweynuhu buu ahaa oo dee isagaa go-aanka gaaray, gola wasiirana kalama tashanoo ma uusan keenin. Hadduu keeni lahaa dee oraah baa laga oran lahaa. Wax khalada bay ahayd oo 8-da xildhibaan dee si sharci darra iyo guddoomiyihii baarlamaanka si sharci darra ah ayaa meeshii looga saaray. Marka taa eedeeda waxaa qaadanaya dee madaxweynaha qaadanaya oo wasiiradu ma qaadanayaan.
30 degmo oo ka tirsan Puntland waxaa ka dhacday doorasho. Sidee u aragtay doorashada adugu?
Doorashooyinka marka hadda dhacay ma aha wax la isla ogol yahay. Waxay ahayd wax xoog ku wado oo madaxweynaha iyo rag isaga la socda aa moodid inay muqooninayaanin, iyadoo la diiday in ururadii jiray oo markaas jiray ay ka wada tashadaaniin, raggii maaragtay oo dee siyaasiyiinta ahay oo dalka iyaguna dee wax u soo qabtay ama joogay ama oraah inay ka yidhaahdaan ay lahaayeen iyadana aan lala tashan. Taasi waa taa way. Laakiin shaksiyan ka Cawil ahaan doorashada dhacday ama doorashooyinka golaha degaanka waxaan u arkaa inaysan dastuurka waafaqsanayn, mukhaalifun lidastuur inay tahay. Qodobka caddaynayana wuxuu yahay qodobka 44aad ee dastuurka, farqadiisa shanaad baa waxay leedahay tirada xubnaha ee gobol uu ku yeelanayo golaha wakiilada iyo xubnaha golaha degaanka waxay ku salaysnaan doontaa haddii doorasho la qabto gobol kasta iyo degmo kasta dadka degan. Taa haddii la yidhahdana tirakoob in la helo waayo, si kale laguma ogaan karo. Waa qodob dastuuriya wa. Laakiin qodobka hadda arrinta hadda doorashada lagu sameeya waxa weeye waa qaabkii horeeto, waxba kama duwan qaabkii qabiilka ahaayoo la dhuudhoobay waay. Marka waa arrin dastuurka ka hor imaanaysa. Dastuurkana waxaan u dhiganay in la ilaaliyo oo lagu dhaqmo. Marka xukuumadda iyo golaha madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa dastuurka inay akhriyaanin iyo cidda arrimahan wadda.
Siyaasi Cawil Sheekh Xamid, waxaa sheegtay doorashooyinka ka qabsoomay Puntland ee dadka reer Puntland isku dooranayeen laguna dooranayay Inaysan dastuurka waafaqsanayn. Saddex degmo ayaa hore loo qabtay sanadku markuu ahaa 2021-ka. Adigu waxaad ka mid ahayd wasiiradii dowladda matalayay, ururkii Kaahna ololihiisii ku jiray, Ayl u fadhiyey dhowrka bilood. Doorashada adigu aad ka shaqaynaysay oo noocaas ahayd, ma waxaad aaminsan tahay inaysan dastuurka waafaqsanayn?
Doorashadii noocaasa oo aan ka shaqaynayay 18 seejaba ay lahayd, anugu 17 seejaan tegey. Muddo badan baan ku noqnoqonaya meesha, waa ka shaqaynaynay. Hadda la joogo waxaan aaminsanahay doorashada dhacday, ama mid hore ahaato ama mid hadda ha ahaatee, dastuurka inay ka soo horjeedo oo aysan waafaqsanayn. Aniga maxkamadda dastuurku dee waxay ilaalinayso qabanayso maba garanayo. Qodobkaana waa qodob iska cad oo cad oo yacni wax xataa tafsiira aan u baahnayn waaye. Golaha deegaanka iyo golaha wakiilada doorasho haddii Puntland laga qabanayo waa inay ku salaysnaato gobol kasta iyo degmad kasta tirada ku nool.
Marka adigu 21-kii, 2021-kii marka ay fadhiday dastuurka maadan akhrin, maanta dastuurka?
Laakiin qodobkani hadda lafteeda ma oga dowladda lafteeda aan warkaan. Aniga dastuurka saan u akhriyay hadda waagaa ka bacdi ma jiro qof u akhriyey oo reer Puntland oo aan isleeyahay Senator Cabdiraxmaan Faroole aan ka ahayn, ma jirto. Qofka mas-uulkaana waxaa la rabaa, ama madaxweyne hadduu yahay ama mas-uul yahay, dastuurka inuu akhriyo oo uu ku dhaqmo waayo. Marka dastuurka xukuumaddu ma oga mana akhrido. Waana ugu baaqaya madaxweynaha iyo dadka isaga la shaqaynaya inay dastuurka akhriyaanin si ay ugu dhaqmaanin waayo. Marka qodobkaani waa qodob horey nooga dahsoonaa, laakiin gadaal aanu ka ogaanay waayo.
Shida hore u taageersanayd, haddana aad diidantahay dadka reer Puntland rabaan inay isdoortaan, laguna doorto codkooda, waxna ku doortaan. Aadna ogey dadka reer Puntland oo dhan inay banaanka kuga soo baxeen inay codeeyaan oo waxa weeye xaq dastuuriga ay gutaan. Soo lama oran karo waxaad ka xanaaqsan tahay wasiirnimadii lagaa qaaday?
Maya, madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu ka qaado. Haddana dee wasiirnimadii shantii sano wax ka harsanaa maba jirinba already, yani waa 4 sano, waa iska badan tahay. Marka hadday cimri dheer noqotona, dee wasiirada hadda Puntland soo maray dadkii ugu cimri dheeraa baan ku jiro.
Waxaa jirtay madal ay sameeyeen siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland iyo federaalkaba, dhammaantoodna ay yihiin dad reer Puntland ah, dhaliilana lagu soo jeediyo xukuumadda lagu dhaliilo, madaxweyne Deni hogaaminayo. Adigu sidee u aragtaa madashaas?
Madashu waa wax loo baahan yahay oo dee dad mucaarada oo waa loo baahan yahay oo political opposition ah. Marka madasha horta anigu kuma jiro. Madashu shir bay qabatay, waa nala ku casumay. Aniga rag kaleeto aan madasha ka mid ahayn. Raggii meesha ku wada shiray ma wada ahayn madasha, ma ahayn, ragaan ahayn baa jira, laakiin ay kulmiso isu keentay waddanku meeshu u socdo, uncertaintyga, macnaha aan hubati la'aanta in laga wada hadlo. Marka dee madal waa okay, madasha waa la qaban karaa, waana la dhisi karaa, waana arrin wanaagsan madal in la sameeyo. La rabay inay qabato baysan qaban, dhaliishu halkaasay ka timi. 6 bilood markii la maqnaado ama 3 bilood la maqnaado ama 4 bilood ama 2 bilood inta la yimaado shir inta la qabto wax la qorqoro, inkii on paper looma baahno, xibra cala alwaraq waxa la yidhaha, inta waraaq lagu baxo la iska kala tago. Waxaa loo baahan yahay dadka in la wacyigeliyo, waxaa loo baahan yahay xafiisya in la furto, waxaa loo baahan yahay mucaarad rasmiya in la noqdo oo wax dhisaya in la noqdo oo dalka iyo dadku dalku meesha uu socdo, iyadoo ka leexatay dhabihii saxda ahaa Puntland lagu yiqiinay ilaa dhowr iyo labaatanka sano ay ka leexatay, taa in laga hadlaa loo baahan yahay. Waxaan dhaliilay waraysiyaashooda xataa markaa madasha egtid, qolba qolay hardiyeysa oo iska soo horjeedaan, waa iskhilaafsan yihiin. Marka waxay ila muuqatay arrimahaas aan ku dhaliilay baan ku tilmaamay inay tahay madal saqiirtay. Saqiirnimadana igama ahayn aniga dee wax baaba'ay inay tahay, laakiin dee dhiirigelin bay iga ahayd oo war meesha iska jafo oo boorka iska jafo oo waxqabadkiinu aad buu u yaryahay oo xiriirka dadka aad la leedihiin waa yaryahay oo hadalkii iyo maxaan ku idhahaa dadka saxaafadda waxa lagu gaarsiin lahaa hoos buu waa hooseeyaa, iyo gobollada inay tagaan inoo socdaal sameeyaan oo xafiisyo furaanin oo dadka iyo dhallinyarada iyo haweenkii engage gareeyaanin. Ayaantiina meesha waa ka yidhi, waan meesha joogna, aawe dhallinyarada, aawe haweenkii baan ku yidhi madasha ma ragga keliya meesha isugu imaanaya? Waxaan aada ugu dooday shirka in la ballaariyo oo xataa dib loo qaado oo dhowr beri lagu daro, inkastuu iska degdeg ahaa, oo dib loo qaaday si dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii liidka ahaa iyo dhallinyarada iyo haweenkii iyo meesha ay uga muuqdaanin oo aan loo arag yacni koox keliya inay hawshii ay wadato. Marka aniga dhaliisheedu saas ahayd, haddana waa aaminsanaya haddaysan wax ka bedelin.
Dastuurka in la furo sidee u aragta?
Dastuurka waa la furi karaa. Qodobka 139aad baa caddaynaya dastuurka. Saddex arrimood baana lagu furi karaa. Hadda ma raba inaan galo, waa idinku dheeraanaya, waa laga yaabaa yani shan meelood oo meel baarlamaanka, golaha xukuumadda iyo 5,000 oo qof oo reer Puntland oo petition qora ayaa lagu furi.
Laakiin jirajirooyin badan baa ka dhexeeya dastuurka. Marka hadda waxa loo furayaa waa political needs waaye, ixtiyaajaad iyo baahiyo siyaasadeed oo madaxweynuhu u baahan yahay waaye. Taasna laguma furo dastuurka. Dastuurka waxaa lagu furaa ama amendment lagu sameeyaa ama wax laga bedelaa markii xuquuq ka maqan oo kaleeto ama rights maqan oo kaleeto, maxaanku idhaahdaa, lagu darayo, ama qodobo cid maaragtay taageeraysa qolona aan taageerayn, iyadoo dadkii isku mid yahay uu constitutionkii ku jiro laga saarayo. Constitutionada dowladaha militariga wadamada ku qabsaday oo kaleeto, constitutionadii ay dejiyaan oo kaleeto wax laga bedelo waayo. Laakiin constitutionka hadda in la furo waa ka soo horjeedaa, waxaana u arkaa arrintaasi inay keeni karto qalalo siyaasadeed, waana rabitaan siyaasadeed oo ay madaxweynuhu doonayo oo aan loo baahnayn waktiga haddeera. 5 sanaanu joognay meesha uu madaxweynuhu joogay waagaas ay haddii la furayo shakiga in laga saaro. Baarlamaankana waxaan ugu baaqayaa arrintaa inay ka digtoonaadaan, in arrintaas aysan gelin oo ay ilaaliyaanin ishaysashada iyo amniga iyo kala damaynta iyo isjacaylka reer Puntland, inaysan arrintaas aysan lugaha la gelin baan ugu baaqayaa. Haddii ay arrintaa galaaniin, waxaan is leeyahay qalalaaso siyaasadeed oo Puntland oo dhan hareeya waa ka dhalan kara.
Muddo waxaad ahayd wasiirkii cadaaladda Puntland. Waxaa jirtay oo dowladda Puntland ay sulugsaneyd qaabka loo qaybsho xujayda Puntland. Marar badan bay sheegtay in sharci aysan lahayn arrintaasi, sharci ahayn sida wax loo qaybinayo. Arrimaha noocaasa, maadaama aad muddo ka ahayd wasiir wasaaradda cadaaladda, muxuu salka ku hayaa?
Khilaafkaas de wuxuu ku hayaa khilaafkii Puntland iyo ka dhexeeyey iyo federaalka. Isma lihi dadaalkii aan u galay aniga tiimkaygu in xuquuqda ay lahaayeen tira ahaan inay heshay Puntland cid u gashay inay jirto. Xaqiiqada markaan ka hadlo, hataa heer waxaan gaaray 2019kii xajkii ahaa golaha inaan geeyo wasiirada xukuumadda oo looga codeeyo oo gacanta loo taago oo ajendayaashii ay ka mid noqoto oo la yidhaahdo Puntland waa inay hesho xuquuqda ay xajka u leedahay. Khilaafkaasi marka wuxuu ku salaysan yahay, anigu waxaan isleeyahay nimanka wasiirada oo xagga jooga badanaa wasiirada arrimaha diinta waayo. Federaalka wasaaradda arrimaha diinta iyo wasaaradda cadaaladda waa kala qaadan yihiin. Wasiiradii soo maray arrimaha diinta ayaan waxaan isleeyahay, anigu hadda wasiirka hadda jooga warkama hayo, laakiin ayaan dhawada waa arkaya wasiirka halkan jooga iyo tiimkiisa oo qoraal ka soo saaray oo le wixii waa la musuqmaasuqay. Laakiin wasiiradu hore markaan ka hadlo oo anigu aan yacni la soo samatabay ama isku waqtiga aanu ahayn, waxaan isleeyahay musuq maasuq baahay baa ka jiray oo shirkado iyo waxaasi inta hoos laga samaysto ayaa maaragtay dadka waa la iibsanayey. Marka asal waxa uu ahaa in qoondadii Puntland ay weydo waa musuq maasuq buu ahaa, iyo iyadoo loogu soo gabanayey oo wasiirada markaa jooga ay u arkayeen calaaqaadku inuusan fiicnayn dowladda Puntland iyo dowladda federaalka.
Maxaa la is odhan karaa Cawil Sheekh Axmed uu ku waayay xilkiisa wasiirnimo?
Waxaan isleeyahay dee wuxuu ku waayey waxyaabo badan baa la sheeg sheegaa oo aan hadda ma tadaruqayo, laakiin anigu saan isleeyahay de madaxweynuhu wuxuu arkay markuu Xamar ka soo noqday in hami uu galay oo maaragtay oo ku darsi ah oo is yiri wixii haddaa xagga kusoo feelgarowda halkan ka wad. Marka uu is yiri bal wasiirada reer nugaaleedka marka ugu horeysa iyaga kaga takhallus oo meesha ka saar, sababtoo dee waxaan dee oraah baanu ka yeelan lahayn oo oran lahayn madaxweyne waxaan dee dalku uma baahna. Anigu waa isleeyahay inaan arrintaas aan kolla dee aniguna waaba isubaa dee wasiir Xasanna waa isleeyahay. Qorshuhu marka sidaas uu ahaa.
Dadku waxay aad u hadalhayaan manacda, waxay aad u hadalhayaan in muddo kororsi jiro. Haddii xukuumaddu muddo kororsi samayso, maxaa ka iman kara?
Muddo kororsi madaxweynuhu uu sameeyo waxaa ka imaan kara xasilooni darro aada u weyn oo baahda oo Puntland ku baahda ayaa ka imaan. 22 sano ka hor mise 21 sano ka hor baa madaxweyne markaas ragga lagu tiriyo inuu ugu awoodda badnaa xag khibrad iyo xag ciidan iyo xag kaleeto siyaasadba intaba isku dayey. Waa la socotaa, dad badan baa ina kaga dhintay. Maanta oo 20 sano oo technolojiyo iyo aqoon iyo hub iyo wax kasta dadkii qabiilaadkii wax kasta ay iska haystaaniin, waxaan isleeyahay inaan la ogolaanayn. Marka arrintaasi waxay iridaha u furi doontaa khilaaf siyaasadeed oo baaha Puntland oo xasilooni darro ka dhacdo, Puntland oo qalalaase siyaasadeed oo in la xallin waayo ay ka dhalato.
Ayaa ka imaan kara. Marka madaxweynuhu waa inuusan isku dayin inuu arrintaas sameeyo, inuu muddo kororsi uu sameeyo. Cid ka yeelaysaa ma jirto. Fariintu waa cadda. Madaxweyne Siciid cid ka yeelaysaa inuu muddo kororsi sameeyo oo 8-da Janawari uu yidhaahdo 2 sano ama sanad ama bil xataa ha noqotee baan ku darsanaya, dee reer Puntland o dhan baa ka hor imaanaya. Reer Puntland dhan waa wacyi gashan yihiin dadku, waa og tahay. Dadku hadda waxay kusii jeedaan waa golahan deegaanka iyo waxaan, laakiinse waxaan marna laga yeelayn oo reer Puntland aysan ka yeelin, isma aysan ka yeelayn, dhaqan uusan ka yeelayn, dad waxgarada uusan ka yeelin, siyaasiyiin aysan ka yeelin inuu yidhaahdo kororsi baan samaynaya. Puntland waxaa isku hayaa waa maalinkaa 8-da Janawari. Master Siciid madaxweynuhu waa inuu ogaado 5-ta sano inaysan isku hayn dadkan. Nin kasta shantiisa sano la yidhaaho ha iska dhammayso, wuxuu doona ha sameeya, waxa qabto yuusan qaban. Laakiin waxa isku hayaa Puntland waa maalinkaa 8-da Janawari.
30 degmo oo Puntland ka tirsan oo doorashada looga dareeray, saddex degmo ayaa ka hartay oo ah gobolka Nugaal, waa Godob Jiraan, Dangorayo, Garowe. Sidee u aragtid?
Arrintaas de waa arrin buuqeeda haraysay oo hadda dee guddiyaal loo saaray oo islaamku waatuu hawshaa galay oo waa tii laysaga hor yimi arrintaasi saddexdaa degmo. Haddana arrinteedii waa lagu jiraa. Guddi baa madaxa wuxuu saaray islaamku, guddigii qoraalay keeneen. Qoraaladii ay keeneen waxaa ka mid ahaa in 8-da Janawari doorashadu dhacdo, in dastuurka aan la taaban. Taasaa laga rabaa madaxweynaha inuu caddeeyo oo yidhaahdo waa aqbalay. Marka arrintana dee markaas waxay la tahay qolyihii kalena waa aqbalayaan iyagu.
Xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland ka war.
Federaalku waxyaabo badan oo reer Puntland ay ka sheeganayaan baa jiro oo ay ku khaldan yihiin oo yacni soo jiitamaysay ilaa weligeed, laakiin waxaysan helin hadda 5-tii sano u dambeysay madaxweyne la fadhiista oo miiska wadaxaajoodka taga oo yidhaahda waxaan A B C D dan waxaan baan anagu u baahannahay, xaqa iyaga waa inaan helno, ma jirin. Buuq baa dhacaya, shidaa dhacaysa, madaxweynuhu shir jaraa'id buu qabanaya ama statement baa lasoo saaraya, waxaa leeyahay waxa waa qaadacnay. Waa la socotaa, hal wasiir oo Xamar tegi karaa ma jiro oo wasiirka dhagiisa oo counterpartigiisa la shaqayn kara. Agaasimayaashii waa laga joojiyey, cid shaqo shaqo ka dhaxaynaysaa ma jirto. Dalkiina waa isku xiran yahay oo dee dalkii iyadoo federaal baa haddana istaydo maaragtay oo baynu nahay. Dowladda federaalka aad bay xuquuq badan oo ay leedahay dowladda Puntland ugaga maqan tahay, laakiin dee ciddii raadin lahayd ilaa iyo hadda sanooyinka u dambeeyey ma jirin. Waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu tago, madaxweynaha la fadhiisto iyo cidda arrimahan khusayso.
Mowqif noocee ah ayaad ka taagan tahay xaaladda gobolka Sool?
Hadda gobolka waxaa saagtaa, gobolka Sool waa gobol xuquuqdiisa iyo madax banaanidiisa iyo jiritaankooda raadinaya. Waa gobol lagu soo duulay una baahan in loo heeliyo, af iyo adinba loogu heeliyo sida hadda dhacday. Waa dad gobol dadkiisi la xasuuqay oo Somaliland ay xasuuqayso oo gardarro cad oo maaragtay loogu soo duulay. Waxayna xuquuq u leeyihiin ama xaq u leeyihiin inay difaacaanin. Iyaga keliya ma ahan, dadkii meesha tegay oo dhan oo la difaacay oo magaca watay ayaa xuquuq u leh inay difaacaanin. Mowqifkaygu marka waxa weeyaan in la garab istaago oo waxay u baahan yihiin hil iyo hooba la garab istaago, lagana xoreeyo cadowga ku soo duulay oo Somaliland ah oo doonaya inuu boob ku qabsado gobolka Sool.
Dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir jira ay qabtay, wuxuuna sheegay in Puntland laga badbaadiyey inay afar
Ula jeeda ma aqaan dee, hadalkaasi waa gaf. Puntland ma burburayso. Puntland cuqaal bay leedahay, madax bay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, waxgarad bay leedahay, ismay leedahay, dad iliida bay leedahay, dhalinyaro, haween. Hadday burburayso, iisigaa ku burburayso, dee intaas maba soo jirteen. Halkaasi dee hadal laaqi ah maba ahaynba inuu yidhahdo.
Guud ahaan intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga aan la lahaa wasiirkii hore cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamid oo wajahayay fagaaraha MMTV. Waxaad ka daawanaysaa telefishinka caalamiga stuudiyihiisa magaalada Garowe. Waxaan la socodsiinaysaa anigoo Mulkheir Cawada. Intaynu kulmi doono waraysi noocaan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantood isku duuban. Salaamu ullaahi calaykum.